Eedayn iyo musuqmaasuq, nidaam la'aan, adeeg dowladeed oo laga helo suuqa ma lagu eedeeyey waaxda dad-dhigista dowladda hoose ee Xamar? Horey ma u maqashay in warqadda dhalashada iyo sugnaanta dadweynaha loogu geeyo goobta ay joogaan iyagoon laga qaadin faro iyo indho? Daawade, ma ii raacaysaa inaan soo ogaanno hawsha halkan ka socota iyo inuu jiro isbeddel kadib dowladdii la doortay 15-kii Mey 2022? Halkan waa waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Waxaa subax walba u soo kalaha shacab Soomaaliyeed si ay u helaan adeegga waaxdan ay bixiso. Barnaamijkan inta uu socdo waxaan ugu kurgalaynaa sida waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed iyo waxa ka jira wararka baahay ee sheegaya in waaxdan musuqmaasuq ba'an uu ka jiro. Waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, oo ah halka uu muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ka qaato warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ayaa waxaa si maalinle ah ugu soo adeeg doonta dad lagu qiyaaso 800 oo ruux. Waxaan xog ku helnay in markii hore aysan goobta imaan jirin tiro badan, taasoo ay sabab u ahayd in adeegga dadku soo dalban jireen iyagoo bixin jiray lacag u dhexaysa 30 ilaa 40 dollar, waxaana sida caadiga ah dadka ay tahay inay bixiyaan $15. 9-kii Nofembar sanadkii tegey ee 2022 ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir magacaabay agaasin cusub oo hormuud u ah shaqada waaxdan ka socota. Diiraddaydu waxa ay saaran tahay isbeddelka jira kadib la wareegidda xilka ee agaasinka cusub. Intii aan ku guda jirnay samaynta warbixintan, waxaan ogaanay in askariga u xilsaaran sugidda amniga goobta ilaa shaqaalaha waaxda ay warqadda dhalashada u samayn jireen dadweynaha iyagoo laga qaadayo lacago ka badan midda sharciga ah. Ku darso, ma jirin nidaam daadegsan oo shacabku maraan, balse waxaan hadda aragnay in qofka yimaado xarunta uu marka hore qaadanayo nambar, islamarkaana ku nasanayo hool loo diyaariyey shacabka, kadibna uu usoo gudbayo qaybaha kale ee adeegga si kala dambeyn leh. Agaasinka cusub ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar ayaa soo kordhiyey waxyaabo aanan horey uga jirin waaxdan. Sida aan ku ogaanay xog aan ka helnay shacab horey loogu adeegay iyo qaar hadda loo adeegayey, waxaa gebi ahaanba la joojiyey habkii online-ka ahaa oo sida ay maamulka noo sheegeen sababayey in adeegga waaxda ay bixiyaan goobo gaar loo leeyahay iyo shakhsiyaad, iyadoo agaasimaha waaxda Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad uu inoo xaqiijiyey in shakhsiyaad loo xiray joojinta dukumiintiyada been abuurka ah.
Waxaan imid waax 80% ama 90 aan iraahdee dukumentiyada waaxdan ka bixi jiray maaragtay ee aada u yaraayeen, intooda badanna banaanka si feega loogu daabaca jiray oo maaragtay been abuura, been laga sheegi jiray waaxda. 10-ka soo hartayna si delivery ahaana loogu gey jiray dadka guryahooda, taasoo lagu sheegay online, nidaam online oo annaga nooga muuqatay habacsanaan iyo maaragtay inay waafaqsaneen sharciga. Waayo annaga waaxda waxaa qasab ah, haddayna duruufo jirin, in qofka physically ahaan loo arko, qofkii la qiimeeyo muuqaalkiisii, la sheegi karo qofka noocuu yahay noo yimid oo cadday karno. Waayo daddigistu ayadu waa qofka xogtiisii oo dhan ayaa la dhigayaa. Waxaa marka qasaba in qofka physical ahaan loo arki karo haddayna markaas jirin duruuf ayna jirin. Waxaa joojinay, meesha ka saarnay nidaamkii online-ka ahay. Waxaan dagaal xoogan la galnay feegii dukumentiyadeenna beenta laga sheegi jiray oo 90% banaanka lagu daabici jiray. Dagaal xooganaa la galnay. Waxaan bilownay inaan shabkado iyo shirkado ka shaqey jiray oo iskaashatay oo travel agency ay ku jiraan inaan soo xirxirno, maxkamadda ay geyno ilaa 20meeyo qof oo shabkadahaas aan xabsiya la dhigay, la xukumay qaarkood oo maxkamaddu xukuntay, qaarna ay baxsadeen oo maaragtay dalka ka carareen. Dagaalkaas ayaa la galnay, aadaan u yareynay dukumentiyadaas been maaragtay been abuurka ah. Shacabkana wacyigelina u sameynay. Waxyaalihii kafarka ay ka dhigan jireen qoladaas shabkadaas maaragtay ay ka dhigan jireenna meeshaan ka saarnay, oo ahay nidaamkaas online-ka ahay oo kafarka ay ka dhigan jireen meeshaan ka saarnay. Qof walba oo magaaladan Muqdisho jooga ama daafaheeda jooga waxaan qasab uga dhignay inuu yimaado xarunta, warqadda dhalashada iyo sugnaantana qaato sida lagu siiyo. Waxaan sameynay, waxaan dareenay sidoo maantay taas markaan sameynay, dadaaladaas sameynay oo feegii la dagaalanay oo dadka online-ka u diidnay wixii imaan kara, waxaa ka dhalatay inay maalin si maalinla xarunta dowladda hoose u yimaadaan 800 ilaa 700 oo qofood.
In dhexeeda si maalinla u yimaadaan, taasoo keentay awal dadka banaanka lagu sii jiray si lagu qaldi jiray dukumentiya been abuura.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee yimaada xarunta ayaa si gaara loo tixgeliyaa, iyadoo agaasimaha waaxda uu si joogto ah u kormeero qaybaha shacabka loogu adeegayo. Waxaan la kulannay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo si hufan ay ugu adeegayeen, islamarkaana degdegsiimo ku jirto howlwadeennada waaxda.
Anigu waxaan waday hooyaday oo bukaan ah oo emergency ah, xaaladeeda emergency tahay. Waxaana kuu shaqeeyey si hufan baana kuu shaqeeyey, waana tixgeliyey sidii aan qof bukaan loogu shaqeyn jiray, waana kuu shaqeeyey, alxamdulilah. Hooyo waa qof xanuunsan, qof ismaamuli karta maahan, mana socon karto. Meelihii loogu talagalay in la tago ee la geeyo qofka, processkii qofka mari lahaa ma ay mari karto. Sidaa darteed waxaa loogu shaqeeyey si naxariis leh. Meesha ay joogtaa loogu yimid oo mootadii lagu sida loogu yimid, wax walba looga qaaday, processka lagu marsiiyey, sidaasaa loogu shaqeeyey. Arrin fiican horta, wax lagu farxo weeye sida haddana kugu shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa shaqo fiican, dadkana in loo naxariisto waa wax loo baahan yahay, oo sidii maaragtay qof walba siduu yahay loo tixgeliyo. Annaguna se waa ka mahad celinaynaa sidina lakugu shaqeeyey.
Sida caadiga ah, marka adeega waaxda aad soo doonato, waxaa maalinta koowaad uu qofku maraa hanaanka buuxinta xogta, isagoo bixinaya lacag dhan $15, waxaana maalinta labaad qofku uu helayaa dukumiintigiisa. Maamulka cusub ayaa soo kordhiyey qayb cusub oo u adeegta shacabka si degdegsiimo ah ku doonaya warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Waxa uuna qofku ku darayaa khidmad gaaraysa $5 oo keliya, taasoo ah mid sharciyeysan, balse markii hore waxa ay shacabku bixin jireen lacag ka badan $30 oo ku dhacaysay jeebabka shakhsiyaad dalaaliin ah oo waaxdu ay sheegtay in la sifeeyey, taasoo kor u qaaday dakhliga dowladda hoose ka soo gala maamulka gobolka Banaadir waaxdan.
Waxaan bilownay nidaam dad waxaa lagu sheegay wax la dhihi jiray musuq markaas oo aad shacabka nagu eedeeyeen oo waaxda ka jiray. Waan daraasada ku sameynay. Waxaan bilownay inaan meesha ka saarna wax walba oo maaragtay keeni kara in bulshada maaragtay adeega loo qabanayo looga dulsaar la saarto ama caqabad loo hordhigo ama ayagana wax musuqaan ama shaqaalaheena ama dad kale oo dalaaliyiin ay maaragtay la musuqo. Waxaa meesha gebi ahaanba ka saarnay nidaam la dhihi jiray dadka in lacag looga soo qaato aada u badan, kadibna la yidhahdo waxaa liin fududeynaa, taasoo maaragtay caqabad badan oo ahayd, dowladnimadana u fiicneen, maaragtay muuqaalka waaxdana wax badan u dhibtay. Waxaa meesha ka saarnay inaan arrintaas xafiis waxaan furnay dadka deg deg qofkii raba emergency in lagu adeego in deg deg uu maaragtay dukumentihiisa xafiis u gaara uu kala xiriiri karo aan u sameyno, taasoo meesha ka saareyda in cid kale lasoo maro ama dalaal lasoo maro oo dadka bulshada lacag badan uga qaada. Waxaasoo dhan aan maaragtay sameyna. Haddana waxaan maaragta tan keliya intaas ma aha. Dakhliga maaragta dowladda hoose waaxdan kasoo geli jiray waxaan ku sameynay sarakac badan lagu sameeyey. Lacagtii bulshada laga maaragtay qoondada yaroo loogu talagalay adeeg lagu qabto oo laga qaadayay, waxaan gacan aamin ah oo sikuura oo amniya aan gelinay. Taasaa sababta in maanta dakhligii markii hore kasoo xaroo jiray oo bulshada laga qaadi jiray ay saddex jibaaranto oo maaragtay maanta halkii ay joogtay ka sareydo. Hadday ahaalay 3000 laga qaadi jiray, maanta ay maaragtay ay maanta tahay 12,000, maaragtay 13 si maalinlaha. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye waa horumar aan gaarnay. Haddana waxaan rajaynaynaa in intii aan horumarkii iyo maaragtay isbedelkii aan sameynay sii joogtayno, kuwo kale iyo wax badan aan aaminsanay naga dhiman yihiin aan hore usii wadno.
Si shacabka degan degmooyinka gobolka Banaadir loogu dhoweeyo adeega waaxda, waxaa adeega waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar la geeyey qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay socdaan in la furo xarumo dheeri ah.
Waxaan dareennay culeys ah in bulshaduna culeys ku tahay dad xarunta dhexe dadka dhammaan soo wada gaari karin, ayna ku fog tahay, samxadna ay keentay. Waxaan bilownay inaan adeegii dadka aan daadejino, aan geyno maaragtay degmooyin kale aan ka furno. Waxaan sameynay afarta qayb ee magaalada istaraatiijiyada ahaa dejinay inaan afarta qayb ee magaalada kala geyno. Waxaan bilownay inaan wadajir hadda aan ka furnay xarun cusub oo muddo maaragtay bil iyo bar ku dhow ay shaqeyneydo. Xaruntaasoo hadda ay aad dadka shacabka u bogaadiyeen oo tilaabo fiican oo aan qaadnay ay ku tilmaameen. Culeys bulshada ay ku dareemi jirtay dadka degmooyinkaas oo maaragtay galbeed Ee hadda maanta xaafadahooda iyo guryahooda meel u dhow loo geeyay adeegii. Haddana waxaan wadnaa asbuucan inaan Hodan Weliyo Cadda, qaybta Weliyo Cadda aan daafurno, si lamida Yaaqshid aan ku xijino, aan maaragtay qaybtan bari aan ayadana daafurno. Waa bilow fiican. Waxaan gaari doonaa heer oo qof walba oo waaxdiisa ama laantiisa uu ka helay adeegan.
Waxaa la diyaariyey nashqad casriyeysan oo laga hirgelinayo xarunta waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, taasoo meesha ka saari doonta isdhexyaaca ka jira qaybaha waaxda ee loogu adeego shacabka.
Waxaan wadnaa, sida hadda aan muuqaalada duubteenba ka aragteen oo ay weydiideenba, waxaa jiro dhismaha oo aad maaragtay dayactir badan u baahan, qaabka bulshada loogu adeego oo maaragtay hadday ahaa lahayd xafiisyada, waxaasoo dhan dayactir u baahan. Waxaa wadnaa nashqada intusnaba weliba bilooyinkan hadda aan bilaabeynaa inaan standard oo maaragtay oo fiican iyo bey'ad fiican oo bulshadu ay imaan karto xarunta u bedelno, oo koontaro u sameyno, oo dadka kala nidaamino, oo maaragtay system oo adduunka la jaan qaadi kara aan xafiisyada ka dhigno, oo qofka lambarkiisa iyo asaga uu ismaamuli karo markuu meesha yimaado, aan u baahnayn wax laga soo gudbay oo maaragtay hagid tiro badanoo ay u baahneen, oo qofkii cadaalad oo transparency uu ku arki karo si kala horeyntiisa wixiisi, waxaasoo dhanaa wadnaa.
Waxaan la kulannay shacabka Soomaaliyeed ee helay adeegga waaxda si aan wax uga weydiinno bal inay arkeen wax la xiriira musuqa lagu eedeeyo waaxdan.
Waxaan kasoo bilaabay xagga oo warqadda dadka laga soo qoraya, diiwaangelinta ayaa kasoo bilaabay. Marka xigana waxaan soo galay halkii oo warqadda lagu siiyey. Kabacdi waxaan soo galay halkii sawirada iyo faraha iyo suulka la qaadaya. Marka alxamdulilah, si maasha Allah ayaa lagu shaqeeyey, alxamdulilah. Wallaahi haddii aa Ilaahay ka boqo, wax hadda oo yani aniga dhib igu amba Soomaalida kale dhib ku hay shacabka weli ma arkin. Si wacan ayaa lagu shaqeeyey, alxamdulilah. Waxaan codsanayaa oo dowladda aan ka codsanaya, khaasatan aan ka codsanayaa degmada aan deganahay Yaaqshiid, khaasatan guddoomiyaha degmada, waxaan ka codsanayaa shacabka inkastay meel fog ka yimaadaan xarumo oo dowladda leedahay sidii waraaqaha dhalasho loogu sameeyo loo furi lahaa haddii la yidhaahdo.
Saaka waxaan imid xarunta waaxda daddhigista ee gobolka Banaadir. Waxaan waraaqa dukumenti u soo doonay habaryartay xanuunsan Sanaad Maxamed Ayaanle iyo gabadheeda oo dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaadayo. Si fiican baa laii soo dhoweeyey, waraaqahayga dukumentigaygii si wanaagsan baa laigu shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinaya shaqaalaha gobolka xarunta ka shaqeynaya iyo dhammaan agaasimayaasha inta meesha joogta.
Daawade, haddii aad aragtay isbeddelkan ballaaran oo ku dhacay muddada kooban ee uu joogay agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare, maxay tahay qorshaha u degsan muddada uu joogo?
Haddana waxaan maaragta wadnaa inaan maaragta soo kordhino adeegyo kale oo waaxda dhalashada sugnaanta keliya waaxda ma qabato, waxay qabataa tobaneeye in ka badan adeegay qabataa. Waa wadnaa shaqadeeda. Hadduu Ilaahay idmana bilooyinka soo socdana waan daah furi doonaa adeegyadaas bulshada u baahan tahay baahida badan u qabto.
Nofembar 2022 ilaa Maarso 2023 oo ah muddada uu xilka joogo agaasime Cabdirashiid Wadaadyare ayay ku dhaceen isbeddelkan ballaaran oo ay u riyaaqeen shacabka Soomaaliyeed ee u soo adeeg doonta waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Haddaba maxaad filaysaa haddii dhallinyarada waxbarata loo dhiibo xilalka dowladda? Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.